بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبع سنتهم إلى يوم الدين، وبعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين. قال الله سبحانه وتعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أنفسكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. إن موضوع أنه aynu doonayna caawa inaynu soo jeedino waa mawduuc diinta islaamka qiimo weyn ugu fadhiya weeyaan. Qofkuna haddii uusan arrimaha hadda aynu soo sheegi doono uusan ku dadaalin ama uu sidii Ilaahay sheegay uusan u ilaalin, khatar cadiima buu ku sugan yahay. Muxaadaradeenni dhoweyd waynu ka hadlaynay iimaanka iyo sifaadkiisa. Sifatulmu'miniin ayaan ayaantii u dambaysay waxaan idhi ayaa inoo dhiman, inkastoon dadku wada joogin, laakiin waxaan la ii sheegay inaan sifaatulmu'miniin hameyn dhexdaasa wax ka sheegnay. Marka ballanfuryo maahee, taa waxaa la yidhi horay baa loo dhegaystay, mindhaa haddii ay noqotona mar kale waa lagu noqon doonaa. Marka mawduucan hadda aynu caawa ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa alkuliyaatu sit ama aldaruuriyaatu sitti baa la yidhaahdaa. Aldaruuriyaatu sit ama alkuliyaatu sittu mid unbaa la odhan. Kuliyaad waxaa loo leeyahay diintiiba wax ugama maqnaba, dhammaantood waa ku idisha. Daruuriyaadna waxaa loo leeyahay dee insaankuba mar hadduu iimaan leeyahay intan kama maarmo, daruuri bay u tahay. Qof walba waxaa ku waajiba lixdaas inuu xafido oo ayan ka xumaanin lixdaas shay. Lixdaas midka u horreeya waxa weeyaan waa diinkaaga. Awalu shayin weeyaan diinka. Haddii diinku farahaaga ka baxsado kufri baad u tallaabaysaa. Marka daruuri bay kuu tahay inaad diinkaaga aada haysatid, Ilaahayna inaad dhowrtuu ku farahayo. Midka labaad waxa weeyaan nafta in la ilaaliyaa waajiba. Ya haddii adigu aad ninkan disho oo adigu ninkan kale dilo oo kan adigu naftaada aada isgowracdo, naftii Ilaahay uu xushmadda u dhigay haddii la dilo oo xaqdarre lagu dilo, markii xaq lagu dilaya waa meesheedee, ayadana Ilaahay raalli kama ahaa. Nafta in la xafido oo waajib ay ku tahay inay la xafido muslimiinta ayuu Ilaahay sheegaya. Midka saddexaad waxa weeyaan waa nasabka. Nasabka macnaha waxaa loo jeedaa ee qofka ilmaha uu dhalay iyo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii in la ilaaliyo nasabka caynkaasahoo qof waliba qofka waxu ah ee qofku maxramka u yahay uu ogaado oo laysku aqoonsado iyadoon xumaan laysugu aqoonsanaynin. Waa midka saddexaad wey. Kan kale waxa weeyaan maalka. Qof waliba meel cidlaa inuu joogo ma rabo, maal inuu leeyahay buu raba. Maalkaas in la xafido muslimiinta maalkeeda oon xaqdarro lagu kala cunin ama xaqdarro lagu kala boobin ayuu Ilaahay waajib inooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Kan kale waxa weeyaan caqliga aynu kaga duwannahay xayawaanka kaleeto. Ila waxaas kale kuwa naga waaweyn baa jiro, maroodi iyo alaab iyo baa jira, geri iyo waxay ku tooran yihiin maalmahayele caqli bayna lahayn. Bani aadamkana Ilaahay caqli buu siiyey subxaanahu wa tacaala, caqligaasuu kaga sara maray wixii Ilaahay kale oo uu siiyey.
Inaad caqligaagaas xifdisid waajib bay kugu tahay asagan. Kan ugu dambeeyo lixaad waxa weeyaan sharafka inaad ilaalisid, qof walba sharafkiisa inaan meel lagaga dhicin, macnaha cirdiga weeyaan ama xasabka weeyaan ama muru'ada weeye. Qofka wax uusan ahayn in inta lagu sheego lagu caayo sharafkiisa meel looga dhaco, taasina midda laba lixaad weeye. Lixdaasaa waxaa shareecada islaamku u taqaanaa kulliyaatu sit, waa lixda in la xafidaa ay waajib tahay oo la ilaaliyo. Lixda in la ilaaliyaa ay waajib tahay weeyaan. Marka dee Ilaahay qur-aanka meelo badan buu kaga hadlay lixdooda mid walba, xadiidka rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sidaasoo kaleu uga hadlay. Marka intii waktigu inagu simo aynu dib ugu noqonno lixdaa arrimood wuxuu Ilaahay ka yidhi iyo wixii rasuulku ka yidhi, oo markaa qofka iimaanka leh oo mu'minka ahi markaa uu ogaado waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu farayaan calayhi salaatu wassalaam. Xifdu ddiin waajibun calaa kulli mu'minin, diinkiisa qof waliba inuu ilaashado qof walba waa ku waajib. Sidaa darteed haddii diinku farahaaga ka baxo kufri baad u gadoomaysaa, kufri ama murtad baad noqonaysaa, riddo baa la yidhaahdaayo afxasho anwaacilkufri weeyaan. Dad waxa ugu xun gaalnimada sifaadkeeda weeye. Qof mar islaam noqday oo iimaan yeeshay dabadeedna gaalnimadii dib ugu laabtay wax ka xun ma jiro. Marka bal gaalnimada aynu nidhaahno meeqay u qaybsantaa marka hore intaynu murtadka aynaan u imaanin. Gaalnimadu waxay u qaybsantaa aqsaam. Waxaa la yidhaahdaa niman ahlu kitaab baa la yidhahdaa. Ahlulkitaab waa yahuud iyo nasaara, nimanka la yidhaaho ahlu kitaab baa la yidhahdaa. Kitaabka lagu sheegayaa waa kitaab ambiyadoodii hore lagu soo dejiyey, oo nimanka yahuud la yidhaahdana kitaabkii Tawreed ahaabaa Nebi Muuse loogu soo dhiibay nebi Haaruun. Nimanka nasaare la yidhaahdana Nebi Ciisa kitaabkii Injiil ahaa loogu soo dhiibay. Kitaab bay lahaayeen xaq ah oo wanaagsan, hase yeeshee ayagii ayaa xarifay oo beddelay oo waxaan Ilaahay odhan ku daray oo wixii Ilaahay yidhi ka tuuray qaar. Kolkaasaa la nasakhay labadaa kitaab. Hadda in la barto iyo in lagu camal falo iyo in cid la baro midna ma bannaana, maxaa yeele kitaab Ilaahay nasakhay weeye. Awal hore way ahaayeen, laakiin nimanbaa ba'shadoo gacantooda ayay ku sameeyeen. Fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun buuhi Ilaahay. Kitaabkii oo dhan taxriif iyo tabdiil bay ku sameeyeen, waa la nasakhay. Isla markaas iyadoo sidaasa ayay dhaamaan gaalada intooda kale oo waa dadee kitaab lahaan jiray, oo intaan la xarifin kitaabka ama aan la beddelin hadday galeen awoowayaalkoodii diintaasi intii kutubtu fiicnayd xushmaddii baa weli u baaqiya. Jizya loo ogol yahay muslimiintu inay jizye aqbalaan, laga aqbalo waa la rabaa oo waa laga ogol yahay. Munaakaxadoodu way bannaantaha, naagahooda waa la guursan karaa, dabaa'ixdooda waa la cuni karaa. Calashaan waxa weeyaan dad un kitaab lahaayo qabla tabdiil wataxriif yay galeen diintaas awowayaalkood. Laakiin bacda taxriif watabdiil qofkii galay wuxuu la mid yahay waxaan kitaab lahayn oo kaluu la mid yahay. Marka yahuud iyo nasaara waa ahlulkitaab, ayaga wax badan baad qur-aanka ku arag. Qole waxaa la yidhaha majuus, majuus baa la yidhaha. Majuustu wasanina maaha, ahlulkitaabna maaha. Waxaa la yidhaha waxay lahaan jireen shibhulkitaab, wax la yidhaha kitaab oo saxa maaha, laakiin shibhulkitaab. Waxaa la yidhaahdaa nebigu may aqbalin, Zaraadushti baa la odhan jiraa la yidhi, waa loo soo diray. Dabadeedna kitaabkiibay dab ku rideen loo soo diray shibhulkitaabkii. Waa kuwa dabka caabudaya, kitaabkii dabkay ku rideen oo uu gubay.
Kii bay ilaah ka dhigteen markaas, dabkii baan caabudaynaayo, dee kitaabkanagii asagaa gubay bay leeyihiin. Waa majuus weeyaan. Wasaniga waa dhaamaan iyaga laftooda. Wasaniga ee asnaamta caabuda ee dhagaxda caabuda way ka roon yihiin, shibhul kitaab bay leeyihiin. Kuwa waxaa la yidhaha wasaniyiin ama mushrikiin baa la yidhaha. Waa kuwa qoraxda iyo dayaxa iyo bani aadamka iyo caabudaya oo ilaahyada ka dhiganaya, waa mushrikiin. Mushrikiinta laba nooca markaas: kuwa waxa kan keliya caabudaya ay ilaaha ka samaysteen caabudaya oon wax kaleba ilaah u aqoonin, iyo kuwo waxa kan iyo Ilaahay isla caabudaya oo odhanaya Ilaahayna waanu caabudaynaa, asnaamtana waanu caabudaynaa, labadoodii isla caabudaya. Waxay isdhaamaan ma jirto, mushrikiin baa la isla yidhaahdaa ama wasaniyiin baa la yidhaahdaa. Waa qolada aswa xaal min kulli, waxaasoo dhan waa ka xun yihin. Gaalnimada kale waxaa la yidhaha waa nifaaq. Nifaaq waa qof tawxiidna afka kaa tusinaya, iimaanna uusan qalbigiisa ku jirin oon ogolaynba in iimaanku qalbigiisa galo. Innagay ina khiyaanayaan. Laba qaybood bay u kala baxaan labadaas ka qoladaas nifaaqu labay u kala baxaan. Kuwa marka horeba islaamka aan ka raadli ahayn iyo iimaanka, laakiin dan ku fushanahaya, dan bay inagaga qunsanayaan, sidii munaafiqiintii nebiga la joogtay calayhi salaatu wasalaam oo kale. Dantoodu waxay ahayd ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illaah buu yidhi Ilaahay. Macnaha iimaanka iyo dhaarta ay leeyihiin annaga mu'miniin baa nahay, waxay ka baqayaan haddii ayan sidaa odhan in naftoodana la laayo, xoolahoodana la dhacay ka baqayaan. Marka gaashaan bay uga dhiganayaan naftooda iyo maalkooda, laakiin iimaanku qalbiga kama jiro. Waa kuwuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu. Ilaahay iyo mu'miniintay dhagrahayaan mooyaane iimaan ma leh, mana oggola. Qolana waxa weeyaan qolo caqiido gaalnimo caqiidaysan, laakiin inay toosan yihiin isu malaynaya. Iimaankoodii caqiidadooda faasida, iimaankii wax tarahiyey maaha ka qalbigooda ku jiraa. Maca daalika islaamna waa isu qabaano, ama qur'aan bay akrinayaan ama xadiidka rasuulkay akrinayaan, laakiin lisuu'i lictiqaad ayayan iimaan qalbigoodu ku jirin. Waa kuwuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: sayaأtii fii aakhiri alzamaani qawmun xudsaanu alasnaani sufahaa'u alaxlaam yaquuluuna min qowli khayri albariya yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min alramiya faidaa laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaama. Nimankaas sifada uu ku sheegay rasuulku wuxuu inoo sheegay inay qur'aan aqrinayaan, yaquuluuna min qowli khayri albariya. Khayru lbariya huwa arasuul calayhi salaatu wasalaam. Wixii nebigu sheegi jiray sheegayaan, qur'aankii bay aqrinayaan, xadiidkii bay aqrinayaan. Laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum, laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaa kalxamahooda iimaankoodu ma dhaafsana. Haddaad la kulantaan laaya buu. Riwaayo kale waxay odhanaysaa anigu haddaan la kulmuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam la aqtulannahum qatla Caad wa Tamuud. Sidii reer Caad iyo reer Tamuud loo laayey yaan u laynayaa haddaan la kulmo anigu, haddaan arko. Maxaa ka xumaaday? Qur-aankii bay aqrinayaan, xadiidkii bay aqrinayaan. Dee caqiido faaside ah oon Ilaahay raadi ka ahayn waayo waxay caqiidaysan yihiin. Marka qur-aankan afkaa waxba tari maaye, qalbiga wixii jira ayaa wax tara. Marka nifaaquna labadaa qolo ayuu u kala baxaa. Waxaas intaasoo dhan ka sii liita riddada, kufriga la yidhaahda riddada. Waxa weeyaan qof iimaan yeeshay markii hore oo dhedhamiyey xalaawata aliimaan waalislaam dhedhamiyey, oo markaa kabacdi gaalnimadii u laabtay, kaas weeye mawduuceennuna hadda, kaas weeyaan.
Maxaa yeelay inta kale islaamba inooma aha, maba soo gelin diinta islaamkaba. Laakiin ninkan murtadka la yidhaaho ayaa diinta islaamka ku jiri jiray, dabadeedna asagii baa ka baxay. Marka xifdu diinin qad wajaba cala alinsaan markaan leenahay, waa qofkii dee awal diin lahaa inuu diinkiisa ilaashado. Qofku hadduu ridoobo, waa kan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waman yartadid minkum can diinihi, qofkii idinka idinka mida oo diintiisa ka noqda, irtidaadku macnaa alrujuucu ila alkhalfi weeyaan, gadaal inaad u laabatid. Maxaa yeelay islaamku horay buu u socdaa, qofkii gaaloobay islaamkiibuu daba maray, gadaal buu aaday, oo fayamut dhintay, dhinta wahuwa kaafirun, asagoo gaala dhinta, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, acmaashoodii way burtay, way hoobatay, fi dunyaa, adduunyada iyo aakhirada labadaba. Wax alla waxay camal faleen, hadduu markii hore salaad sii tukan jiray, hadduu soomi jiray, hadduu qof daacaysta ahaa, kol haddii riddaba ku qunto, wax alla wixii sii horeeto ka kac weeyaan, waxba laga soo qaadi maayo. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiihaa khaaliduun, naarta asxaabteeda kuwaasi weeyaan buu leeyahay Ilaahay, wayna ku waarayaan, way ku waarayaan, weligood ka bixi mayaan. Maxaa yeelay gaalnimay ku dhinteen, iimaan la'aan bay ku dhinteen, weligoodba waxay ku waarayaan gaalnimadaas, naarta dhexdeeday ku waarayaan. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi llahi, yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaau wallahu waasicun caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, innagaa laynala hadlaayo, dadka Ilaah iyo rasuulka rumeeyeenow, man yartadda, qofka ridooba, can diinihi, oo minkum idinka idinka mid diinkiisii ka gadooma, wax uu ka dhibayo diinta islaamka lama arko wey. Diinta islaamka waxba ka dhibi maayo, rasuulka iyo mu'miniintana waxba ka dhimi maayo. Maxaa yeelay fasawfa yaati illaahu biqowmin, Ilaahay wuxuu la iman doonaa qoom yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay ayaga, wa yuxibuunahu, ayaguna Ilaahay jecel, adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u naxariis badan, acizatin cala alkaafiriin, gaalada korkeedana ku ad adag oo gaalada ay aada uga haybaysato, yujaahiduuna fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku jahaadayaan, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, qof canaanta ama wax u soo jeediya cay iyo dagaalna weligood ka cabsan mayaan, Ilaahay daraaddii markay u soconayaan. Marka qofkii ridoobayow, adigu iska ridow, adigunbaa wax kaa ba'sameen mooyaane, kolle diinta Ilaahay dad waayi mayso u gargaara oo jihaad gala oo diintooda xafita, marna Ilaahay la waayi mayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, marka maxaa qofkaasi hadduu ridoobay, kulliyaatu sitiga aynu sheegayno, laba waasic baa jira. Waasic waxaasi waa kaa xaraam, waxaasina waa kugu waajib marka lagu yidhaaho, laba waasic baa jirta oo waxa xunna kaa reebaya, waxa fiicanna kugu hanuuninaya. Waasic waa diini, waasic diiniyaa la yidhaaha. Waasicna waxaa la yidhaha waasic ciqaabi, waasic wax ku celinaya oo dee ciqaab iyo xanuun lagu taabsiiyo darteed xumaanta kaaga celinaya wey. Waasica diinigaahi waa aayaddaas hadda aynu sheegayna, aayadahaasoo markii qofku gaaloobo inuu adduunya aakhiro khasaarayo, cadaab ku waarayo, diinta islaamkuna ayaan u dhutinaynin hadduu gaaloobo ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Marka qofkii caqiido fiican leh Waasicaasuu ku kaaftoomaya oo diinkiisa iska hallaabin maayo oo diinkiisa waa xafidanaya oo ciqaabkaas adduun iyo aakhira ah ayuu ka cabsanaya. Hadduu kaa ku joogi waayo oo aayadaha iyo wacdiga iyo xadiidka nebiga iska dhaga mariyo, waasic ciqaabiyuu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Qofkii markuu diintiisa ka ridoobo xad baa ku waajibahaya. Xaddaasi waxa weeyaan luqunta in kow laga siiyo, luqunta in kow laga siiyo. Maxaa yeelay kii fiicnaa iyo aayaadkii iyo wacdigii waxba ku qaadan waa ba hal afluu wax ku qaadanayaayo luqunta lagaga jaro. Qofkii markaa kabacdi diinta ka bixi lahaa ha arko kan waxa qabsaday luquntiisa la gooyey, ha arko markaa diintiisa inuu ka baxo ha ka joogsan. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man baddala diinahu faqtuluuh. Ninkii diintiisa beddela ee islaamka ka baxa dila buu yidhi. Amar buu ku bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ha la dila buu yidhi ninkii diintiisa beddela. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yaxilu qatlu rajulin mu'minin ila biixdaa halaati: annafsu binnafs, waalsayibu alzaanii, waalmufaariqu lidiinihi, altaariku liljamaaca. Qof in la dilo muslima ma bannaanuu yidhi saddex midkood hadduusan la imaanin. Kow, annafsu binnafs, naftiisay u joogtu intuu la booday buu mid walaalkiisoo muslima ayuu kow kaga siiyey, waa loo dilayaa. Macnaa mawduuca dambey inoogu jirtaa middaas. Wasayibu azaanii, qof awal muxsan ahaa ee nikaax xalaala wax ku dhadhanshay oo intuu tillaabsaday mid xaaraama gashaday, isagana waa la dilayaa, weliba diliin foolxun. Xaddu zinaha markaynu tagno ayaynu sheegi doonaa xadiisu waxay noqon doonto, waa la dilayaa isagana, adduunka looma oggola. Kan saddexaad waa mawduucaynu hadda ku jirno, attaariku lidiinihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii diinkiisa ka tegey, almufaariqu wahuwa almufaariqu liljamaaca, jamaacatu lmuslimiin, ninka faaruqay ee diintii ka baxay iyo islaamkii, kaana waa la dilayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qof muslim ah wixii lagu dilaaba waa un saddexdaas midkood: inuu naf dilay oo loo qisaasayo, inuu isaga oo muxsan ah uu sinaystay oo la dilayo sidii axaadiista aynu ku sheegi doono, iyo inuu diinkiisii ka baxay oo diinka dartii loo dilayo uu ka baxay. Maxaa looga jeedaa marka ciqaabka kan dadka la marinayo hadday qur-aanka iyo xadiidka wax ku qaadan waayaan? Ciqaabkan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa zajru nafs, naftaa yaa lagu canaananayaa, wa siyaanatu alarwaax, ruuxdana hala nooleeyaa la leeyahay oo yaa ruuxda bilaash bilaash inta diinta laga baxo yaan la dilin oo naftu yay dhimanin. Zajrigaasi kii dhintayna zajri buu u yahay, inta arkaysa in la dilayo iyo dembigii uu sameeyeyna ayagana zajri bay u tahay. Sidaa darteed Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu dadka ahlu riddaha wuu la dagaalamay alayhi markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, kabacdi ridoobay ilaa kii ugu dambeeyey uu dilay. Abubakar seeftiisu kama qallalin dhiiggooda, saasuu u leynay, wuxuuna ku camalfalahayay man badala diinahu faqtuluuh. Ayagu maxay rabeen marka? Waxay yidhahdeen diinta waxaan u galay Nebi Maxamed, isagii hadduu dhintay de wax dambe ma jiraan bay yidhaahdeen. Ummad badan baa ridowday markaas markuu nebigu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam. Abuubakarna wuxuu tusayey haddee diintii inay joogto oo la ilaalinayo ay khaliif leedahay oo la ogolay in lagu ciyaaro. Ahlu riddihii waatuu nag ka dhigay Abubakar Sidiiq. Sayid Calina nin baa loo keenay, qoom baa diintii ka baxay, isagu markaas amiirulmu'miniin buu ahaayo waa khilaafadiisii. Qoomkaani waa ridoobeen baa la yidhi. Markaasuu yidhi hala gubo, dab buu ku shiday. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo Basro jooga Oo Sayid Cali laftiisu uu Basro madax uga dhigay yaa maqlay. Sayid Cali wuxuu gubay niman ahlu riddaahu gubay. Markaasuu yidhi, haddaan meeshuu joogo Sayid Cali aan joogi lahaa waan layn lahaaye, ma gubeen buuri. Maxaa yeelay inaan laayana waxaa ii amray nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu igu yidhi: man badala diinahu faqtuluuh. Inaan dab ku shidana nebigaa noo diiday buu yidhi, oo wuxuu yidhi: laa tucadibuu bicadaab illaahi, Ilaahay cadaabkiisa dadka ha ku cadaabina. Riwaayo kale waxay leedahay: laa yucadabu binnaari ilaa rabbuhaa. Cadaabta waxa wax ku cadaabi kara dabka Rabbigeed, laakiin sida kale ayuu nabigu amray. Sayid Cali baa warkii gaaray. Waxaa la yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas sidaasuu yidhi. Sadaqa ibnu Cabbaas, run buu sheegay. Anaa amiira iyo anaa carrada u taliya iyo kibir iyo waxaasi ma jiraan. Mar haddii xaqa la arko oo in sawaabkii lagaa hayo la arko, khalaas, waa inaad xaqa u soo noqotid. Waay Cumar bin Khadaab baa barigu khilaafada isaguna hayay uu guriga Cabbaas buu soo hoos maray isagoo faraskiisu ku jooga. Miisaabka biyaha shuba ayaa halkan ka qabtay markaas. Markaasuu yidhi, waa maxay miisaabkan xunka ahoo gaaban oo dadka madaxa ka dilaya? Siiba meesha laga siiba. Waa laga siiba. Sayid Cabbaas baa dee isagoo soo jeeda, Sayid Cumar nina wax ma odhan karee. Markuu tegey buu yidhi, Cumar ma wuusan ogayn miisaabkan uu siibayo inuu nebigu gacantiisa meesha ku geliyey? Ma wuusan ogeyn buu. Isla markiiba waa loo geeya. Waxaa la yidhi Sayid Cabbaas wuxuu yidhi miisaabka biyaha shubahayo uu siibay Cumar nebigaa gacanta meesha ku geliyey. Isagoo ordahayoo maradii huwan jiidanayuu yidhi. Markaasuu yidhi, Cabbaas, yaa kaaga maraga? Markaasuu keenay. Haddee nina wuxuu sheega laga rumaysan maya. Yaa kaaga maraga? Hebel iyo hebel baa iiga marag buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa naftayda tacsiir uga dhigay qofka dhisahayaa waa inuu labadaydaa garab ku taagnaadaa inta uu ka dhammaynayo bahalkii aan meesha ka baxshay. Sayid Cumar baa istaagay, halkaasuu isaga taagay fuundigii markaas ilaa uu meeshii shamiinto iyo midhaa waxay soo daadanayaana midhaa sayidkay ku daadanayaan, nina dan kama leh. Intaasuu naftiisii wuxuu uga dhigay tacsiir. Marka raggaasi ma ahayn rag ama xaqa ku madax adkayda ama maahee, mar hadday xaqa ogaadaan khalaas weeyaan. Marna Xasaan binu Thaabitoo gabyahayuu u yimid Sayid Cumar Kacbada agteeda, waad kii gabay ahaa. Markaasuu yidhi, waryaa, ma Kacbada loo sameeyey shicirka? Waan ku ciqaabayaa. Sayid Cumarna waa laga baqaa. Markaasuu yidhi, allow maxaan anoo meeshaa aan fadhiya fadhiya intaan gabiyey nabigu yidhi ayadaka allaahu biruuxilqudusi, muxuu yidhi buui. Markhaati keensuu yidhi. Laba ninoo markii joogtay baa oga markhaati kaceen, Abu Hurayra ka mid ahaa. Markaasuu intuu soo orday buu yidhi ayadaka allaahu biruuxilqudus isaguna. Marka Sayid Cali wuxuu yidhi sadaqa ibnu Cabbaas, run buu sheegay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka la dilayo markaa xukunkiisu muxuu noqonayaa ninkan murtadkaa? Horta waa loo yeedhayaa. Marka loo yeedho tawbad u noqole, islaamka ku soo noqaa la leeyahay. Ilaa loo yeedho horay seefta laga raacin maayo. Horta waa la weydiinayaa, diintii ma ka baxday? Ha, waan ka baxay. Tooba keen baa la leeyahay, islaamka u soo noqo. Hadduu soo noqon waayo markaasaa la dilayaa. Hadduu soo noqdana waa loo kaadinayaa. Weliba mar keliya maaha, ugu yaraan saddex goor. Imaamu Shaafici uu leeyahay 3 maalmood soo tashaa la yidhaah. Saddexdaa maalmood baad muddo leedahay inaad islaamkii u soo noqoto iyo in kale. Abi Xaniifa istitaababa waajib maahuu leeyahay, war ninka hala dilo marka horeba. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu daliishanayaa markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bacsigii Yaman uu dirahayey uu u diray, wuxuu yidhi haddii qof diinkiisa ka baxa aad aragtaan, dachu fadcuuhu, u yeer buu yidhi, fain caada wa ilaa fadrib cunuqahu. U yeer, hadday naag tahay fadcuha, u yeer iyadana, fain caadat wa ilaa fadrib cunuqaha. Fain caadadaasaa iyo fadcuhudaasaa waxaa laga qaatay qofkii istitaabaa la weydiinaya. Waxaa la leeyahay ma soo noqonaysaa diinta, ma soo gelaysaa mise waa maya? Hadduu soo galo diinta oo soo noqdo, wixii hore baatil weeye, hadda iyo kow wey, oo riddadu wax alla wixii ka horraysa o dhan waa burinaysaa.
Laakiin culimmada qaar baa odhanaya mar hadduu diinkii soo galay intiisii hore yaan laga burin, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin riddadu wixii hore waxba ka reebi mayso, wixii hadda kabacdi uu la yimaado markuu diinta u soo noqdo baynu arkaynaa. Hadduu diido inuu diinta u soo laabto waa la dilayaa. Markaas marka la dilo qabuuraha muslimiinta la geyn maayo, waxaa lagu aasayaa qabuuraha gaalada, weliba gaalada asliga ah oo fiican qabuurahooda lagu aasi maayo. Murtadiinta hadda ka hor isaga ridowday ee meesha lagu aasay baa lagu aasaya. La dhiqi maayo, la mayri, la kafni maayo. Haddaad doonto eydaad siisanaysaa beerta ku waardiyeynay. Wax xushmad ah oo uu maytadiisu leedahay ma jiro. Xoolihiisii baa soo haray, xoolihiisii nin dhaxlayaa ma jiro. Qariibkiisii muslimka ahaa ma dhaxlayo, maxaa yeelay laba aan isku diin ahayn isma dhaxashaan, isma dhaxlaan. Kuwa ahlu kitaabka ama wasaniyiinta ama mushrikiinta ahi ma dhaxlayaan, maxaa yeelay asagaa ka liito, murtad weeyaan. Murtad kaleoo walaalkiisii ma dhaxlayo. Muxuu dhaxlaa? Labadaba haddaan dilaynaaye maxay iska dhaxlayaan? Hadday laba murtad yihiin midna noo joogi maayo. Xoolihiisa see loo gelayaa? Fayga muslimiinta, baytulmaalka muslimiinta la geynaya, muslimiinta wax loogu qabanayaa xoolihiisana. Marka diinta xifdigeedu waajibkaas weeyaan. Kol haddii qofku uu diintiisa ka baxo wax dambe oo uu koonka ku leeyahay ma jirto, murtad baa la yidhaah. Rasuulku waa saabeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kuwaa u yimaadeen niman bubukoo 7 qofa yaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Carab bay ka yimaadeen. Madiine markay soo galeen yaa kaneecadii iyo wixii baa cunay. Marka uurweynaad miiran baa ku wada dhacay kulligood. Markaasay u adkaysan waayeen madiinadii. Markaasay nebiga u dacwoodeen calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallahi, jawiga Madiina iimaan bayna la yimaadeenoo waa islaameenoo waxay iska dhigeen dad fiican. Jawigii madiinaad waa xamili la'nahay, caloolahanagii waa kaas, jiro balaayo kaneeco wax diraa cunay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baadiyaha loo saaro, maxaa yeelay beledkuu jiragalki miiran iyo balaaye qaniin miiran weeye, war baadiyaha balu saaro yidhi. Geel zake ah oo nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam oo muslimiinta meel u daaqayey ayuu yidhi geelaas caanihiisa iyo kaadidiisaba ha la cabsiiyo. Dee waa nabigu wuxuu ishaaray oo waa iska daawo. Kaadidii iyo caanihii geelay isku darsadeen, way wada caafimaadeen. Wixiiba alla ka jeexay, kulligood waa caafimaadeen, way cayileen dhammaantood. Markay cayileen ayay ninkii la joogayna dileen, geeliina waa dhaceen. Geelii muslimiintoo nabigu meesha u daaqayeyna way dhaceen. Ninkii labada indhood bay ka tuureen. Yasaar baa la odhan jiray magaciisa, geela ilaalinayey. Geeliina way la tageen. Khabarkii baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. 20 nin oo farasuu ka daba diray oo kursi ninka la yidhaahdaa uu madaxu yahay yuu ka daba diray. Iyagoon meel la gaarin baa la soo qabtay toddobadiiba, geeliina waa laga soo dhiciyey. Nebigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Dee inay ridoobeen soo ma ogid? Waa nimankii Madiine joogi jiro, masaajidka wax uga tukan jiro, muslimka ahaayoo la daawaysanahayey weeyaan. Nebigu wuxuu amray gacmaha iyo lugaha isdhaafa loo jaro kulligood. La gacmahana wiilkiibay sidaa u galeen geela la joogay, labada indhoodna ha laga fujiyo. Labada indhoodba waa laga fujiyey. Marka gacmaha la gooyo ma ogtahay dab baa lagu gubaa, ha gubinuu yidhi, ha dhiig baxeene iska dhaafo. Wax meel bannaana oo dhagaxa oo qoraxa oon hoos lahayn yaa toddobadiiba lagu turay. Markaasay warna waraabiyo yaa biyo siinaya, cidi waraabin mayso. Halkiibay silicaas ugu baktay. Markaa dee qisaaskuna waad aragtayo, waa wixii ay qofku qofka ku dilay baa lagu dilaa, wixii ay yarka ku sameeyeen geela la joogay yaa lagu sameeyey. Kolkaasay soo degatay aayaddaani, nimankay ku soo degatay weeye.
Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waa muxaarabo, muxaarabada waxaan laleeyahay qaaticu dariiqa iyo muxaarabada iyo kuwaa weeyaan. Aayaddu afar qaybood bay marka sheegtay. Hadday waxna dilaan xoolana dhacaan, waana la dilayaa, waana la soo laadlaadinayaa, meel baa laga soo lulayaa, dadku ha arkeen. Hadday wax dilaan oo keliyana waa la dilayaa. Haddayan waxba dilinay xoola dhacaanna, lug iyo gacan isdhaafaa la goynayaa, gacan midig iyo lug bidix yaa la goynaya, isagaa wuxuu ku socona. Haddii ayan xoolana dhicin, dadna ayan dilin, laakiin ay dariiqii cabsi geliyeen oo u humbaaleeyeen dadkii oo dadkii dariiqii ka baqayna, waa la qabanayaayoo meelan dalkan iyo joogin baa yaa la geynaya, iyan cidna ka aqoon baa lagu musaafirinaya. Marka nimankii waxay ahaayeen baa la yidhi qabiilada Cukli la yidhaaho amase Curayna niman la yidhaahday ahaayeen. Axaadiista riwaayaadkooda qoloba qolay ku sheegayaan, laakiin xadiidka Abu Daawuud baa jamciyo, wuxuu yidhi qawmun min Cuklin wa Curayna, toddobay ahaayeen, saddexna Cukli bay ahayd, afarna Curaynay ahaayeen baa la yidhi. Marka labada qoloba way ka dhexeeyeen, waa kuwuu nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Marka mar haddii nebigii laayay calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar laayay dadkii ahlu riddada ahaa, waxaad garatay marka qofkii diinkiisa ka baxa innagana waajib bay inagu tahay. Man badala diinahu faqtuluuhu baa laynayay. Haddii aynu gaalnimadaa ka soo baxno oo diintaas inaynu maaragtay xifdina ay waajib inagu tahay, waxaa ku jira, waxaa ku xiga nafta in la xifdiyo. Nafta sidee loo xifdinayaa? Dee in la dilo lagu ciyaaraa la diidayaa. Qiimuu Ilaahay u yeelay nafteenna, qiimo weyn ayuu Ilaahay u yeelay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannama wasaa'at masiira. Waacadda lahum jahannama waacadda lahum cadaaban cadiiman baan u jeeda. Waman yaqtul mu'minan, qof mu'mina qofkii dilay, mutacammidan kas u dilay kama maa, fajazaa'uhu jahannamu, qofkaas abaalkiisu waa naarta jahannamo la yidhahdo yidhi Ilaahay, walciyaadu billah. Khaalidan fiihaa, naartaas jahannamaa dhexdeeduu ku waarayaa, weligii loogu tegi maayo, weligii waa ku jirayaa. Waqadiba Allaahu calayhi, waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahay wuu cadhooday qofkaas. Walacanahu, Ilaahay kaas wuu lacnaday, naxariistiisuu ka dheereeyey. Waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn buu Ilaahay u darbay ninkaas subxaanahu wa tacaala. Waa meeqa ciqaab buu Ilaahay u kulmiyey qofka kan? Fajazaa'uhu jahannam. Jahannamana waynu naqaanaayo, meel qabow maaha, waa meel qofkii taga Ilaahay uu yaa arki doona uun, laakiin dee Qur-aanka iyo xadiidkaa inooga sheekeeyey. Khaalidan fiihaa baa la yidhi. Jahannamada qof baa inta la geliyaa laga soo saaraaye, ma laga soo saarayo, waa ku jirayaa weli. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa la su'aalay, waxaa la yidhi: bal ka warran man qatala mu'minan mutacammidan uma taaba wahtadaa, qofkii qof mu'mina dilay oo kasu dilay oo haddana toobo keenay oo markuu toobo keenay haddana hanuunay, bal qofkaas ka warran baa la yidhi Cabdullaahiyo. Annaa lahu towbadu, towbadu xaggee uga imaanaysaa bu, towbadu xaggee uga imaanaysaa? Waxaan idiin sheegayaa rasuulkiinna qowlkiisii iga dhegaysta buui: ya'ti lmaqtuulu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waxaa iman doona qofkii la dilay buu yidhi, mutacalliqan biqaatilihi, kii dilay asagoo faraqa haysto ku dheggan ayuu imanaya. Tashqubu awdaajuhu daman, meelihii uu ka gowracayna dhiig ay daadinayaan, gantaala uu ka soconaayo.
Dhiiggii maalinkuu dilay dhiiggii ka dareerayey oo kaleeto ayaa gantaal ka baxaya xididadiisa. Fayaquulu yaa rabbi sal haadaa fiima qatalani, ilaahow bal qofkan ii weydii wuxuu igu dilay buu odhanaya. Qofkan waa i dilay, xaqdarruu igu dilay, ilaahow bal wuxuu igu dilay bal weydii. Waa kani, waa ku dhegan yahay, yaa ka fujinaya? Weligii laga fujin maayo. Marka rasuulkiibaa sidaas yidhi, xaggey toobada xaggeed ugu aragtee buu? Tooba ma jirta buu. Saciid binu Jubayr baa markaas yaa Cabdullaahi bnu Cabbaas waa isagoo kana xishoonaya, ilaa waa xabrul ummihii, ayuu yidhi bal aayaddan Furqaanna bal ka warran, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiiman. Aayaddaasi waa maxay? Haadihi makiyatu, aayaddaani aayad makiya weeyuu yidhi, nasakhadhaa aayatun madaniya, aayaddan suuratu nisa ku jirtaana waa madaniyu yidhi, taasina makay ahay. Mar kaloo Cabdullaahi ibnu Cabbaas xataa la su'aalay wuxuu kaloo yidhi aayaddaasi mushrikiintii bay ku soo degatay. Qofku intuusan diinta soo gelin wixii uu gaalnimada ku sameeyey hadduu soo galo waa laga dhaafayaa. Tanina mu'miniintay ku soo degatay, asagoo muslima ee diinta bartay ee awaamirtiiyo nawaahida ogaaday hadduu nin mu'mina kasu dilo taas tooba isma leh buui, labadaba kala geeya buui, isku meel ma noqonayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas khilaafkiisa ha fududaysanin, saasuu ku tegey, tooba ma leh buui, tooba ma leh. Laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa macsi haba weynaatee macaasida ka mida oon gaalnimo ahayn, gaalnimo maaha. Waxay deliishanayaan in allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay gaalnimo ma dhaafo, qofkii gaalnimo ku dhintaa cadaab buu iska leeyahay, khaalidan mukhalladan weeyaan. Laakiin wixii gaalnimo ka soo haray liman yashaau, qofkuu doonuu ilaahay u dhaafayaa. Qatligaana ka mida bay yidhaahdeen bikayri xaq qofka lagu dilay. Haddee waxaa la yidhi khaalidan meel geeya, marka idinkuna khaalidan fiihaa baa la yidhi. Khuluudkuna waxa weeyaan weligiisba inaan qofkani uusan naarta ka bixin weeye. Khuluudka waxay leeyihiin in istaxalla, hadduu naftan dilkeeda hadduu bannaystay dee waa gaalnimo, riddayba noqonaysaa, waa gaaloobayaa. Markaas inuu ku waaro naarta waajib bay ku noqonaysaa, waana ku waaraya. Hadduusan bannaysanna waa tanfiir ama lituuli lmukti weeyaan, in badan buu ku jirayaayo wixii wax badan meel ku jirana hadhow wax laga soo bixiyo khuluud waa laysaga magacaabi karaa yay leeyihiin jumhuurulculamaa. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa kuu nabigu intuu ku tufay afkiisa uu yidhi allaahumma callimhu ta'wiil, allaahumma faqihhu fi ddiin wajcalhu xabra ummati. Ilaahow diinka garansii, ilaahow tafsiirka qur-aanka bar, ilaahow ummaddayda caalimkeeda ka yeel, yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku tegey waa arkaysaayo qofku mar hadduu asagoo muslima uu dilo qof kaloo muslima war ma jiro. Fariid wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh lazawaalu dunyaa wamaa fiihaa ahwanu cala allahi min qatli rajulin mu'minin. Lazawaalu dunyaa wamaa fiihaa, adduunya oo dhan oo baaba'do burburta, wamaa fiihaa waxa ku jiro oo dhan oo zuulo oo eber noqdaa, ahwanu cinda allaahi aw cala allaahi, ilaahay agtiisa waxaa kala culus min qatli rajulin mu'minin, hal qof oo mu'mina oo la dilo ayaa kala weyn ilaahay agtiisa intaasoo kale subxaanahu wa tacaala. Adduunyo oo dhan iyo inta ku jirto oo la burbursho ilaahay agtiisa way kala fududahay qof muslim oo keligiisoo la dilo oo bikayri xaq lagu dilaa. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh walow ana ahla alsamaa'i waalardi wa ahla alardi ishtarakuu fii qatli rajulin mu'minin la akabahum allahu fi nnaar. Walow ana ahla asamaa'i, samada waxa ku jira oo dhan, wa ahla alardi, ardada inta ku jirta oo dhan, ishtarakuu hadday wadaagsan lahaayeen Fii qatli rajulin mu'minin, qof mu'mina dilkii hadday u shirkoobi lahaayeen, la akabahum allahu fi nnaari, intaasoo dhan Ilaahay naartuu ku kufin lahaayoo madaxa u wada gelin lahaa. Macnaa laba nin baa dishay ee saddex maaha. Walow ana ahla asamaa'i wa ahla alardi, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwat alislaam, arrimihii sidaa Ilaahay uu ka dhigay xaggeen marinaynaa marka annagu hadda waa laiska yaqaanaa. Waxaynu ka dhiganay biyo un la cabahayo kale ku nasiibsa iyo wax la sheegahayo iyo waxa waa maqasheen baan u malaynaya. Qof wuxuu bi'iyey aan la ogeyn oo uu layska dilahay oo layska wixii la doono lagu samaynayo, haddee calaamada qiyaamaday ka mid tahay. Yaksuru alharaju waalmaraj. Qiila ya maa huwa yaa rasuula Allahi? Qaala alqatlu alqatlu. Qiyaamada calaamadeeda waxaa ka mid ah an yaksura alharaju waalmaraj. Waa maxay baa la yidhi, ayumaa huwa? Qaala alqatl alqatl. Dilkaa badan ayuu yidhi markii balaayadu soo dhowdahay oo qiyaamadu ay imanayso. Rasuulkeennu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa tuqtalu nafsun dulman ilaa wa cala bni aadama alawal kiflun minha, liannahu kaana sana alqatla bigayri alxaq. Qof dulmi lagu dilaa ma jira buu yidhi. Dulmi qof lagu dilaa ma jira buu yidhi. Haddii qof dulmi lagu dilo, ina aadamkii hore waxaa korkiisa fuula buu yidhi dembigaas qofka xaqdarrada lagu dilay qaar ka mid ah ayaa korkiisa fuulay. Ibnu aadam alawal waxa weeyaan ninkii wax dila ugu horreeyo Qaabiil la odhanaayey weeyaan. Qaabiil xaqdarruu ku dilay walaalkii Haabiil. Markaasaa Ilaahay wuxuu nasiib uga dhigay qofkii xaqdarre lagu dilaba in qaar laga siiyo dembigaas ka yimid meesha, in Qaabiil diiwaankiisa lagu shubo. Maxaa yeelay qatli ayuu jideeyey, asagaa dadka baray, lama aqoonayn in xaqdarre qofka lagu dilo. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisa iyo shaydaan baa u qurxiyey walaalkii inuu dilo, wuu dilay, dadka khasaaray buu ka mid noqday buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddee qof muslima waataynu soo sheegnay saddex un baa loo dili karaa. Qofka ridoobay igadaa, muslimba maahe, waa ridoobay, laakiin waxaa loo dili karaa markuu naf dilo waa loo dilayaa, waa qisaas, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Midka kalena waa zaani muxsana markuu noqdo, ayadana waan tegi doonaa. Weliba dil fool xun oo dhagax loola dhacayo sida abeesadii oo kale yaa loo dilayaa, seef looma quuro, dhagax unbaa nafta lagaga qaadaya. Waxaa kale oo iyaduna noqon karaysa in qofkii la dilo, tii hadda aan soo maraynoo kale, muxaarabadii hadduu la yimaado oo qof dilo, haddii qofkii baa loo dilaya, waataynu sheegnay. Waxaa kaloo lagu dari karaa qofkii haddii uu saa'il yahay, asagii baa ku soo aaday inuu ku diluu rabaa, ama wuxuu rabaa xoolo adigu aad xaq u leedahay inuu kaa qaatuu doonaya, tii baa dagaal ka dhacay, waa dishay, si kalena kaaga joogsan mayo, iyaduna waa wax kuu bannaynaya dilkiisa. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, yaa rasuula Allahi, waxaan ku su'aalayaa buu yidhi, idaa jaa'anii rajulun fasa'alanii can maalii, haddii qof inta ii yimaado xoolahayga i weydiiyo maxaan sameeyaa? Falaa tucdihi, ha iska siinin. Fain qaatalanii buu, yaa rasuul Allah, hadduu ila dirirana faqaatilhu, la dirir buu. Fain qatalanii yaa rasuul Allah, hadduu i dilana fa anta shahiid buu. Wain qataltuhu, haddaan dilana falaa shaya calayka, waxba korkaaga ma ah. Maxaa yeelay qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo xaaskiisa hadduu ku dagaalamo, dee xadiis baa jira, man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Manaa xadiiskaasaa jiro oo adoo difaacaya waxaagaas haddii lagu dilo maaha adigu inaad raadsatid weeye. Qofkaani si kale kaaga joogsan maayo, islaantiiyo gabadha iyuu u socdaa, ama adiga naftaaduu rabaa inuu ku dilo, ama xoolaha guriga kuu yaal inuu qaato.
Wax kaloo kaa reebayaana ma jiro. Taasina waa saa'il weeyaan. Qofkaas naftiisii asagaa hadur ka dhigay markuu xaq uusan lahayn uu la soo aaday inuu boobo uu doonay. Intaa wixii aan ahayn qof muslim ah dilkiis waa kaa aynu sheegnay wey. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qaaluu hada alqaatil, famaa baalu lmaqtuul? Qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Laba qof hadday iska hor yimaadaan oo labadooda seefood ay isula baxaan, kii la dilay iyo kii wax dilay labadiiba waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi, bal kan wax dilay garanay, waaba la dilay, kan wax dilay garanay, waxbuu dilaye, kan la dilay muxuu asagu naarta ku mutay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, asba inuu diluu rabay, nabarkunbaa lagala hormaray mooyaane asaga laftiisu cayaar uma socon, walaalkii muslim ah inuu dilo ayuu u socon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qatligaas nafta bikayri xaqa lagu dilaayo, Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii aynu khudbada ku furfuranaynay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Muxamedahow, tacaalow kaalaya, atlu aan aqriye, maa xarama rabbukum calaykum, Rabbigiin wuxuu korkiinna ka xarimay aan idiin aqriya, kaalaya dheh baa lihi. Anlaa tushrikuu billaahi shay, Ilaahay inaydinaan u shariig yeelin oo ilaahnimada cid idinaan la wanaagin. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashay inaad u ixsaan fashaan wey. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, ilmihiinna aad dhashaan inaydinaan dilin faqri ka cabsashadii. Dadkii horea waxay yeeli jireen gabadh iyo markay u dhalato waan faqiiraynaa bay dhihi jireenoo way dili jireen carruurtay dhalaan. Yuu wax kula cunin bay leeyihiin, ama faqri buu kuu sababayaa bay leeyihiin. Naxnu narsuqukum wa iyaahu, idinka iyo ayagaba annagaa risqinaynu yidhi Ilaahay. Idinka waalidkaa iyo ayaga carruurta la dhalayba annagaa risqinayna. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minhaa wamaa batan, fawaaxishta foolxumada, zinada, qurunka ha u dhowaanina, wixii daahira iyo wixii qarsoonba ha u dhowaanina. Waxa daahirkaa dee waa waxa dadku kugu arkaayo, waxa baatinkaana waa waxaad meel la haluulanaysid ood u gelaysid. Dee meeshaad gelayso Ilaahay waa ku ogyahay, ma ogta? Dadkii unbaad ka dhuumatay mooyaane, dadkuna awalba kuma abaalmariyeene, Ilaahay iyo malaa'igtiisa kama dhuuman kartid, way ku ogyihiin, way ku ogyihiin. Naag xumayd baa ku hanuuntay baa la yidhi noocaasoo kaleeto. Naag boqoraday ahayd oo dhuldan xukunta, markaasay mid iska suufiyo fiican oo meel isaga jira yay tidhi baa la yidhi, ninkaas hala iigu yeer, waa cibaadaysanaya, waa cibaadaysanayaa buu carro ka badiye, waxaan rabaa inaan ka fasaadiye cibaadadii. Ayar baa la soo qabtay. Boqoraddaa ku yidhi, war boqoradda iga daaya, war waa khasab baan. Qolkeedii baa lagu soo tuuray iyadii oo qaawan oo mar horeba edabdarro samaysay. Markaasuu yidhi, ma waxaana waxay igu yeerayseen anaaba rabaye, maxaa khasabka iiga dhigaysan aniga? Askartii bay tidhi iska kala taga, waa fiican yahay. Mar allaale markay soo dhowaatuu sariirtii ku soo dhowaaday oo yidhi alla allah, waa layna arkayaa. Say waa dhuwatay oo waxay moodaa askartii iyo wax meelaha ku jira mase male. War yaad aragtay sugiye, waaya waaya. Markay ku soo dhawaatay yidhi ah, waa laynoo jeedaa. Albaabihii bay furtay, dariishadihii bay furtay. Oo miyaad walan tahay tiri? Maya. Maxaad goobaysaa buu yidhahdo askartii. Na maya, askartu wax nagama dhigteene, Ilaahay baa noo jeeda, waxa kaniinayan fiicnayna og. Meeshii bay waxaa la yidhi qalbigeedii Ilaahay hidaaye ku rido. Markiibay intay islaamtay tidhi wadaada la iigu yeero, waaba guursanayaa ninkaan, khalaas arrintiiba halkaasay ka hagaagay. Ninna nin sheekhiina wuxuu ahaa talaamiiddiisa ayuu nin xushmayn jiray, mid buu aad u xushmeeyaa. Kuwii kalaa ka masayray. Waxaa la yidhi sheekhu muxuu ninka kan gaargaar ugu wadaa, ma nagama fiicna, nagama cilmi badna. Xantii baa shiikha gaartay in laga masayrsan yahay ninkaas. Xertiisii buu u yeedhay, hooley meel uga buuxduu intuu soo waday Yuu mid walba mid u dhiibay. Markaasuu yidhi, qoollaydan qaadkow dheh, meel aan cidina ku arkayn ku soo gowracoo ii imow. Nin waliba intuu orday oo geed shishada kala maruu qac ku sii. Kii baa la waayay. Wuxuu maqnaado, wuxuu maqnaado, wuxuu maqnaado, waa la sugay. Hadhowtuu ayadoo nool buu wadaa. Wuu canaanta, wuxuu yidhi, maxaa jira, amarkaygii maxaad u jebisay? Wuxuu yidhi, haddee sheekh, waxaad i tidhi meel aan lagu arkayn ku gowrac, meel aan Ilaahay iyo malaa'igtiisii arkayna soo waayey buuri. Marka iga hobahash aniga. Intaas waaye intuu idinkaga fiican yahay oo aan ku fadilayaa waa intaasuu yidhi. Marka markaad adigu meel gelayso, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minhaa wamaa batan, marka lagu leeyahay wixii muuqda iyo wixii qarsoonba waxa xun iska ilaaliyuu Ilaahay idin leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Walaa taqtuluu, hadininina, annafsa naftii allatii xarama Allahu qatlahaa, dilkeeda Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaq, xaq inaad ku dishaan mooyaane. Xaqu dee waa intaynu hadda soo sheegnay, hadday qof disho iyo aad qisaas ku yeelata iyo yaa ka mida. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq dalikum wasaakum bihi rabbukum, Rabbigiin saasuu idin amrayaa oo idin dardaarmayaa, lacallakum tacqiluun, inaad kastaan baad xaqiiqo ku tihiin. Macnaa garta Ilaahay muraadkuu ka leeyahay inuu idiin sheego wuxuu Ilaahay idinka xarimay subxaanahu wa tacaala. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Walaa taqtuluu nafsa alatii, naftii ha dilinina, xarama Allahu, Ilaahay uu dilkeeda xarimay, ilaa bilxaq, xaq inaad ku dishaan mooyaane. Dee markaad xaq ku yeelato waa gaar, laakiin marka kale Ilaahay wuu diiday in la dilo subxaanahu wa tacaala. Muuminiinta markuu sifaynayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Cadaab weyn buu la kulmaa ninkii intaa midkood sameeya, ama Ilaahay kayrkii caabuda, ama naf dilkeeda laga xarimay dila, ama zinaysta, yalqa asaama, cadaab weyn buu la kulmaa buu yidhi Ilaahaya, ciqaab weyn. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, dharaarta qiyaame ayaa cadaabka loo laablaabaa. Wayaklud, waana ku waaraa, fiihi cadaabka, muhaanan xaalu yaa kii la daraabay oo la dulleeyey yuu ku waarayaa buu yidhi Ilaahay. Marka haddaad sifaadkaas oo dhan fiiriso, Ilaahay waxaad garanaysaa inuusan qofka bikayri xaq qofka ku dilayaa inuusan islaamkiisu uusan kaamil ahayn yaad garanaysaa, iimaan uusan lahayn, iimaankii uu ka maqan yahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, waman acaana biqatli mu'minin walow bishadri kalima kutiba bayna caynayhi ays min raxmat illaah. Qofkii qof wax dilahaya oo bikayri xaq wax ku dilaya ugu kaalmeeya, isagu ma dilaayo qofka, laakiin waa u kaalmaynaya. Ma qorigiibuu u dhiibay, ma u ishaaray, ma u iljabiyey, wuxuunbuu ninkan inuu dilo uunbuu ugu kaalmeeyey. Halkaa labadiisa indhood dhexdooda waxaa lagu qoraa baa la yidhi aayis min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ka quuso. Kii dilay maxaa u malaynaysaa marka oo isagu gacanta la galay oo dhiigga ka daadshay, maxaa u malaynaysaa? Kii yidhi walow bishadri kelima baa yidhi. Uqtul waa afar xaraf moogta. Uqtul ma aadan wada odhanina, waxaa tidhi uqtul, ma aadan dhammaystirin, waad ugu kaalmaysay qof muslima dilkiis, Ilaahay naxariistiisana ma arkid, Ilaahay wuu kaa qadinaya. Ama waad u sarbeertay oo ninka xaggaa geeba, waana isla ogtiin, ninka xaggaa gee mar haddaad tidhaaho waa dil weeyaan. Oo ninka galaas biyaasi iyo waxbaa la sheegi jiri, waraabi iyo waxaad isla taqaaniin markaad u sheegto oo ninka dil aad u wado, Ilaahay naxariistiisa ka quuso unbaa adna kugu qoran. Hadhow ha moodin inaad ka nabad gashay waxaasoo kaleeto. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Laa yazaalu mu'minun fii fusxatin min diinihi ilaa an asaaba daman xaraaman. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi, diinkiisa meel waasaxa inuu ka joogo oo diintiisu waasic yahay ka zuuli maayo, maa lam yusib daman xaraaman, dam xaraama hadduusan asiibin. Hadduu dam xaraama uu asiibo, fusxo diinkiisa uu ka joogaa ma jirto markaas.